Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu horreysay taariikhda Kenya noqday madaxweyne xil haya oo masjid gala kuna cibaadeysta. Arrintan ayaa la yaab noqotay, waxaanay soo jiidatay indhaha dad badan oo muslimiin reer Kenya ah iyo Soomaaliba. Dad badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa arrintan saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga falanqoonayay. Qaarkood waxay u arkaan tallaabo muhiim ah oo looga baahnaa, halka kuwo kalena ay tilmaameen muslimnimadii oo u soo dhowaatay, inkastoo dad badani ay arrintan u arkaan midaan habboonayn. Dunida way dhacdaa in madaxweyne aan muslim ahayn oo barh ka mida dadkiisa uu xukumo ay muslimiin yihiin inuu masjid la galo kuna cibaadaysto, balse tallaabooyinka uu qaaday Uhuru Kenyatta intii masjidka uu ku sugnaa ayaa wax cajiib ah noqday. Judhii hore markii uu soo galay masjid jaamaca ugu weyn Kenya oo dhisan ku dhowaad muddo qarni ah, waxa uu la baxay kabihii, kadibna wuxuu u dhaqaaqay qeybta weysada. Ma jirin sawiro laga qaaday intii uu weysada ku jiray, balse waxay u muuqatay inuu wax ka fahansanaa habka loo weyse qaato, ama ugu yaraan ay hagayeen muslimiintii kale ee la socday. Uhuru ayaa sidoo kale ku labisnaa khamiis, go' shaala iyo koofiyad, waxaanu si fiican uga dhex muuqday dadkii kale. Markii la addimay wuu afuray sidii qof soomana oo kale, balse lama sheegin habka kala horumarinta afurka Kenyatta. Waxaanse ogsoonahay in timirta iyo biyaha cad oo lagu afuraa ay ka fadli badan tahay dhuuniga intiisa kale. Waxaa xusid mudan amintii afurka inuu dhinac fadhiyey xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, oo sidoo kalena ah hogaamiyaha golaha aqlabiyadda ee baarlamaanka Kenya. Uhuru markan waxa uu muslimiinta la tukaday salaadii maqrib, waxaana dadka soo jiitay sida uu u garanayay shuruucda salaada. Wuu istaagay intii lagu guda jiray eedaanka labaad ee salaada maqrib, kadibna wuu soo galay safka koowaad, waana markii ugu horreysay ee uu sujuudo. Intii uu masjidka joogay Uhuru waxaa hadiyad ahaan loo siiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, waxaanu ku guddoomay gacanta bidix, isagoona sheegay inuu la dhacsan yahay siday wax u socdaan. Sidoo kale waxa uu booqday qeybo kale oo muhiim ah oo masaajidku leeyahay, waxaana booqashada madaxweynaha ku wehelinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo qaarkood ay yihiin masiixiyiin. Sidoo kale waxaa la socday maayarka magaalada Nairobi. Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel.